Khiyaamo weyn bay idinku dhigeen xaqiiqada markii la eego. Nimanka idinka dul tallaabsaday ee siyaasadiina in badan dee Muuse, Xaaji Muuse u dagaalamayay iyagay ahaayeen. Nimankan duurkayba ku jireenoo iyagu waxay ahaayeen basaasiin bayba ahaayeen baaba la dhihi karaa. Laakiin kuwani maxay ahaayeen? Idinka idinla socdeen. Oday halkaas aa soo dayseen baa waxaasoo dhan dhigay. Laakiinse in adeer haddaad xitaa idinku iska fadhfadhiisataanoo Hargeysa qabowgeeda isaga kiinbaxo arkudheeshin shidataan, kuwan annagaa is arkayno soo cadaabayna, idinku meeshiina joogo. Meeg waxaad ku qaadateen baanu idin hordhigi doonaay. Ha idinku bartaa ku suga. Laakiin waxaad ogaateen idinka laftarkiina ah wixii halkaa ka dhacay waa run. Nimankaasi in badan bay dee waanba aragnay, annagii baaba aragnay. Nimankani waaba niman xitaa idinkaaba la qaatay, idinku saa uma aydan afxumayn. Niman siyaasad yaqaanay, 34 meesha maamulayay, maanta dhaqaalaha iyo xitaa idinku iyagu hadda waxay baryayaan canshuurta in la siiyo idinku. Laakiin idinku Jigjiga Yar suuqeeda idinkaa lahaa, gobonnimo idinkaa lahaa, wad umaba baahnaynba cid inay idin siiso lacag, boqorow. Balse waxaan la yaabanahay hurdaaye cid hurdaaye.
Cidda cashuurta bixisaa waa ayo? Horta labada dekedood ayaa Cabdi Karaama kaa soo dhex galay hadalka, halka hadalkoo soo yar ag dhigtay labada dekedood mataqaanaa Wajaale iyo mataqaanaa Berbera ayaa la inaa super power baa laga qaadaa.
Dee idinkaa leh,
Run baa la isku sheegaa. Waa nin waxa la yidhi geel nin ku faanu waayey baa ayaa la odhan jiray, ma fahantay? Geel baalkan geel cid ku faantuu waayey. Ya inaadan waxa kore nimankan inaadan waxa weeyaan horta midda kale waa idin way faanaana, waxay yidhahdaan waan ballaaran oo qabiilba. War wallaahi bilaa meel waliba waa laangaab oo afar afar qof bay u degan yihiin. Burco afar qof bay u degan yihiin, Sanaag afar boqol afar qof bay ku degan yihiin. Berbere dee waa 0.5 badee. Meeshan madaxweyne waxa jooga mataqaana dee Ciise Muuse, boqortooyada ayaa halkaa maamulata, waa lagu gumaystaa sida caadigaa dee runaas ku sheegna Cabdikarim hadda moogsoon tahay.
Ha wallah.
Anaadan anaga Nimankan akayga kama hadlaan meeshan Berbera.
Ha wallah.
Nin mataqaanaa ina madaxweyne waxa jira ina cidin la yidhahda ayaa maamula, agteena ku haynaa.
War meesha waa usoo socdaan, laakiin horta aan mid idiin sheego. Horta dhammee bal kan Habar Jeclana waa siinaynaa.
Nimankan inaadan nimankan idinkuunbaa buunbuuniyey bahbe iyo waxbay leeyihiin. Waxaan inaadan waxaan agteeda inaa super power inaan marka aan anagu aan nahay inaadan nimankan waxba maaha, waa mataqaanaa waa ay weeyaan inaadan waxa weeyaan kabahay dhaqaan. Horta ma raba inaan si aad u sii caayo, laakiin inaadan meesha mataqaanaa nimankan dee malaayiinta le boqortooyaduna Maba caaye inaadeer, waxa weeye nimanka boqortooyada ee malaayiinta le mataqaanaa meeshan dee inaad waa Habar Awal suki ooye lahaa.
Ha, laakiin siyaasadda keliya ka sheeg.
Horta maad maqal mataqaanaa inay mar ay yidhahdeen markii doorashada ay ku jireen inaadeer nin Habar Awal oo na caawiya oo mataqaanaa sidaa mataqaanaa ninka mataqaanaa Omar oo kale inaadan miyaan weynay, miyaad nagu caawisaan bay yidhahdeen. Horta taa maanad maqal?
Waan maqlay.
Nin balko kula balka warran taajirkaaga igu caawi. Horta balka war oohinta inaadan waxaan ku nimankan waa uskag weeyaan, waa dad dhiita inaadan, laakiin abaalna male xitaa abaal horta Cabdikariin abaal badan baad u gasheen. Maanta may ahayd nimankii afka idinku soo leexin lahaa.
Wallahi no more, no more. Boqolaal baan u galnay inaadeer.
Bala ku degta.
Ha wallah.
Abaalka aad u gasheen Cabdikariin abaalka aad u gasheen Wallaahi bilaahi tallaahi ar inaadeer nimankan maxaad abaal u gashay?
Laakiin maanta may oga. War maanta hadday la yidhaahdeen.
Horta nimankan mataqaanaa abaalka aad u gasheen inta war nimankan ay weeyaan waxaan wax madaxa ka garaaca unbay mataqaanaa unbay dhegaystaan hadda, ma fahanti? Midda kale inaadeer waxaan annagaa barnay boqortooyada ayay mataqaanaa mar. Midda kale mid ogsoonow, ninkan Cira la yidhaahda haddii ogsoonow iminka cashuurta haddaan ka jarna meeshana sii joogaa se horta ma ogsoontahay horta?
Dee waaba laga jaraya cashuurta madaxtooyadii madaxtooyada cusub baan dhisanayaa buu yidhi.
Iminka waxay la ooyayaan, waxayba la ooyayaanba war ayaana si iyo cashuurta raseeya ay wallahi cashuurta haddaan ka jarana maahine, wallahi bilaahi tallaahida 24 saac baan wallahi meeshan. Midda kale hadda moogsoontahay meeshan in adeer waxa weyn meel weliba degaan baa lagu yeeshaa. Horta moogsoontahay meeshan anagu Hargeysa degaan baan u leeno, waa ilaa Gebile ilaa Hargeysa iyo dadkaygiiba sa u daadsan, awood baanu ku leenahay. Laakiin iyagu waa afar xabaa ka jooga Hargeysa. Afarta waa lagu rusheyn karaa, waa wixii doonaa lagu samayn karaa.
Haddaba fahantay afar iyo sagaal iyo afar 94-kiiba inaadeer way dhaxeen.
Aada weyn, aada weyn.
Haddaba fahan inaadeer waxaan Cabdikariino laakiin inaadeer berigii dhaweetay inaadeer berigii dhaweetay Cabdikariin, hadalkaan kaa boobe, hadalkaan kaa boobe, berigii dhaweetay waxbay kugu abuureen oo nin Caaqil Maxamed la yidhahdaa balaayo kugu abuuri jirayo.
Oo hadda nimanka oo hadda nimanka raashinka si war hadda nimanka
Xitaa waxaan garanaya adaa mataqaanaa aniga laftigayga dagaal igula dagaal iga soo horjeestay moogto dee sii taataaban waaye. Waxaa ku idhi laakiin adeer waxa adduunya waa barasho, in adeer baro. Waxaa ku idhi adduunya waa barasho, bare waxay yihiin waxa waa yusro harti, waa dulli, waa mataqaanaa waa midgo, abaalna male. Abaalkii aad u gasheenna wallaahi da idink wakaa waxay samaynayaan adeerkiis. Abaal male, waad baran doontaa inaad Cabdikariinow nimankan uskag weeyaan.
Maya, horta baranay inaadeer. Waaya inaadeer baranay horta boqorkow ha
Waa kidaafad wallaahi waa uskag weeyaan. Inaad shaqaan ku jiraan, inaad shaqana waa ku jiraan moogsoon tahay Cabdikariimow, wallahi shaqana waa ku jiraa.
eagle mood waaya.
Waxaan malanaya idinka tegayaba waa shaqaan ku jiraa moogtaa walaal.
Waaya horta waaya inaadeer kelmadaasaan ku leeyahay haddaa iga tegaysay sug sug haddaba inaadeer geeska geesku
Cabdikariin yarsi walaal odhanay.
Wallahi
waa runtuusa ninkaas.
Cabdikariin aan kelmadda ninkaas iyo cararin.
shaqaan ku jiraa inaadan Cabdikariim ma sii joogi karo, ma sii joogi karo inaad shaqaan ku jiraa.
Cabdikariin iyo cararin kelmad aan dhaho iyo cararin. Cabdikariin iyo cararin please.
Waaya inaadeer aad baad u mahadsan tahay. Waa run horta howlahaas nimankaasna abaalkooda waanu aragnay.
Cabdikariin aan kelmadda ayuu baxsan.
Laakiin hadda ka bacdi dee cashay naga sug bal horta.
Cabdikariino labada kelmad baan dhahay inaadan
Waaya bal horta quruxay dee sug dee ninka aan idhaahday kelmad war inaadeer gacal waxaa casho bal sug qurux Shaqaan ku jiraa buy war runtii horta ninkaasi
soo ka baxsaday soo ka baxsaday soo ka baxsaday.
Yaa adigu
dee bal hadal caasho waaye haddaba anugu hadli mayna
ay ku soco bal.
Wuxuu dhahay abaal baad ku leedihiin, waxaad weydiisaa balan hadduu abaal reerka uu leeyahay abaal ayaa abaal baydi ku lahaayeen, maxay tahay abaalkii baad kaga baxdeen? Bal inaan Farmaajo Hargeysa madaxweyne uga dhigna ma ogolyahay aan abaalka ugu gudnin soo qabo.
Anigu shaqu ku jiray horta ninkaas nin adag buu ahaa waa runtii wiilkaas in badan baan meela isku qabsannay waagi halkaas. Laakiin maanta kelmadda uu yiri markaan saa u eego horta dad rag waa la barta, nin ragga waa la barta. Nimankaas anigu inay Habar Jecle ka afxun yihiin sanadka maanta abaan barta, weligay isma aanan lahayn inay saa Habar Jecloba iyagaa yiri fadhiista meel iska fadhiista. Waa niman aad u af u dhaqan haddana bal aynu aragno markaynu iska hor nimaado bal insay u dagaalamaan, inay dagaalamaan iyo in kale. Dagaalkana aanu aragna, afxumadiina waan arkaynaa, dagaalkiinana aanu aragno.
Dagaal kuma jirnay.
Wallaahi bilaahi tallah.
Waxaas waxba ma jiraane. Waa la soo qabqabanaya Cabdikariinow.
Anagu dagaal kuma jirno, anagu dagaal kuma jirno.
Yaa.
Dagaal kuma jirno anagu niyo.
Dagaalka Habar Jeclaa ku jirta nimanka nimanka waa is arkayaba.
War anagu dagaal kuma jirnay Cabdikariino.
Haye qoladan bal qaado bal hadas Cumar uu sii Cumar haya hadla labadiinu qaybsada bal waaya haddaba.
Cabdikariin.
Adigu ma mucaaradkii tahay mise muxaafidkii?
Hay anagu dagaal kuma jirno, waxaas waa iska afkay, anagu afkan ka hadalnaa, dagaal kuma degdegnaba.
Mala tahay ma mucaaradkii mise waa muxaafidkii yay tahay bal i weydii.
Ninka horta ninkaa baxsan kelmada odhana wuxuu yidhi abaal bayda ku lahayn Farmaajo madaxweynaha noqday ha ogolaadaan bal waayo abaalkeenu gudni.
Maxaa tiri Caashay? Caashay maxaa tiri?
Farmaajo haba madaxweyne Soomaaliyeed noqonaya baan malaynayaa qumane bal waayahay ha ogolaadaan.
Waaya waaya war bal Cumar ku soco inaadeen nuurkan kaa gelaya inaad alaab baan qabsanaya ku soco.
Ah, iska caadi waxaan dagaalku. Warniw dee nimankii reer Xisaaq labadii reer siyaasadda kursiga isdhaafi iska wareejiyey dee labadiiba waxay iska noqdeen un dee niman marba ninkii mucaarada uu shisheeyihii Daaroodka dabada ka galo oo iska inkastaanay dee niman iska social media iska yahay waxaan aan ruyelig ahayn dhalinyaro iska cadifadaysa ama dhalinyaro dee iska raadinaya inay soo caanbaxaan oo ay iska tahay. Marka dagaalkan gobolka Sanaag waa dagaal muqadisa. Marka waa lagu waa Cerigaabo waa rul afxumaanta waa loo baahanya afxumaanta haddii kale hartigan afxumaanu haddaan la odhan hartigu waa iska waalan yihiin waalidaasaa markaa lala jiraya. Yaa adiga Caashay waxaan ku weydiiyey adigu yaa tahay Isaaq yaad ka tahay intaa uu inankii maqan yahay?
Ani qoladeeda waa la garanayaa.
Dee qoladaada ama adaan ku weydiiyey qoladaada yaad ka tahay?
Qolada uu leeyahay dee abaalkii baad ka baxdeen inankii lahaa baana.
Adigu markaa maxaad aaminsan tahay markaa adigu fikirkee aaminsan tahay?
Dee anigu walaal codqa aag anigu Garxajis baan ahay, codqad Soomaali weyn uma qabo, cid kalena codqad uma qabo, Daaradna codqad uma qabo, dhegeyso eeg.
Annaga Soomaali weyn ahayn. Haye.
Wallaahi bilaahi anagu ma dadka le waa nala dilay waa nala leyn jiray.
Mee cuqdad maahe siyaasad baa la isku hayaa adduunka siyaasadii caqdad way kala duwan tahay.
Maad aragtay Cabdikariin walaal kelmad baan ku weydiinayaa.
Ee.
Maad aragtay anagoo qof Garxajis le waa nala laayo codqad qabo dad iska hiifay ma jirto.
Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 2024-kii baa la maray waxay naga daa cidba cuqdad isuma qabto nimankaa hartay haddeer siyaasad baynu isku haysanaa waxay leeyihiin Isaaq dhulka iyaga ma iman karo ma maamuli karo. Iyagu waxay aaminsan yihiin Waxaas waa siyaasad. Hawiyaha waa sidaasay isku haystaa. Marka ma adigu cuqdadiya waa la iskala tegay, siyaasad baa la isku haystaa. Marka ad maxaad aaminsantah?
Dee codqaduba waa siyaasada, ma wax kale jirto wax kale.
Maaha maaha Sidee hadda ma hadee dee waa hadeer Ceerigaabo waa tan adigu ya Garxajiska ama Garxajiska galbeed baa tahay ama Garxajiska Itoobiya tahay.
War walaal, gabadhan qolalkay ka oydaa Garxajisna way sheegataaye, maaha inaan maaha nagu soo dhisin.
Waaha tani waa sheegata caadi ah laga saaro
Naa way tahay muudhka galayaahe inaadan muudhka
Suga suga anaa inanta weydiinaa ku soo oogide.
Garxajis oo hadda dadka qabiilka
Wallaahi maaha in adeer shalay qol loogu timi waxaan ku nir reerkaaga sheego, way daadeg wey qofku muxuu isla qarinayaa? Waa in reerkiisa
Inaad suga anaa yaro
May waa la yaqaanaa gabadhan, anaa aqaano, waa gabadh
sheegto.
Qofka qabiilkiisa baa u diideysaa.
waa gabadh Garxajis ee daa gabadha.
Ma suga suga.
Qabiilkiisa
War anigu
Tahay waa in adeer noo sheegaan soo marka meelaha loogu timaadaa reerkooga u xambaarinaya waa iyo iyaga Garxajis anaga Garxajis.
Annaga inanta waraysanayna bulshada dee. Ma inaad suga annaga inanta waraysanay dadkan markay muudka anigu dadka dejiniyo dad
Gabdho waaye war maye way gabadha waa Garxajis, anaaba waa Xis Cismaan soo Xis Cismaan ma
Waa war anigu dagaal ma rabna
inaad adigu Garxajis Garxajiskee tahay ma Garxajiska Itoobiya
tihin.
Cabdikariinow, dadkan cunsurnimada ka jooji.
Garxajiska
Qof qabiilkiisa u diideysiin iyo adigaa ku yaqaana adba moobeelaa soo
Dadkan yaa garanaysa.
Walaa dhegeysta.
qaadatee. Marka qofka
Anagu
Cabdikariinow dee dadka inaad yaro sug haya dee inantana sug inantana is waraysayna waa in adeerta iyo adigu xaggeed usoo boodaysaa.
qabiilkuu sheegtay ku ixtiraama. Soo booda laakiin joojiya.
Dee ma adigu in adeertaya waa inagaas waraysayna yaro sug, adigu xaggeed nagu soo boodaysaa. Inaad cashay Garxajiskee tahay ma Garxajiska Itoobiya ma Garxajiska dhexe?
Wallahi Garxajis baana umana baahnin inaan ku sheega, dhegeyso.
Dee haddaba Dee ma haddaba waxay
Garxajis baana.
Ma sheegaysa in adeer anaga
yidhahdeen
War way
noo diido shalay dhan ku haysanay.
Naa way tahay qoftani, annagaa naqaane, faraha ka qaad gabadha.
Ma naqaane dagaalku haddaba
Maxay adigu
Waan anigu caadifadna ma igu jirto.
dagaalka Inaad ro haddaba caadifada war xaafadiiska
Codqadna iguma jirto.
Xaggee degtaa haddayna caadafeed kugu jirin? Waa tan Ceerigaaba la isku haysta Garxajsiya oo waxa isku haysta Hartiye. Adiga maxaad rabtaa iminka? Adu waxyaa tahay?
Dee Dhulbaantaan waxaan u aqaan reer Somaliland.
War waxbaa nagu dhacay Garxajis cid walba sheegataye.
Cudur
Walaa dhibaatadaasaa haysata berigii Yusra Hartiye balaayada noogu yeedhayn noocaasoo madho meelaha dhow soo kori jiray. Alla waa nagaa baanay.
Sax waa inaad sow reerkuwa walaykat yaa.
Maahe inaad Yusra waaba tihiine.
Naada Aan hadlaya, bal dhegeyso.
Adiga haddana naga ooyay laaneen inagu meesha isku helo dagaal mar walbuu inaga dhexeeyey. Waxa ku weydi kuwan kuu imanaya ku odhanaya anagoo Garxajisa cuqdad ma muxuu inooga dhexayn waay dagaalku?
Ma inaga dagaal ka dhexeeyey? Naam, inaadeer, ma
Muxuu inooga dhexayn waay? Dadka Ceerigaabaad lahaydeen munayna hadduu Cabdiraxmaan qabsado Ceerigaaba ma helayne.
Ma idinku
Waa inay imka gallaa intuu Muuse joogo dadkii kuwaa maynadan hayn.
Anuu Cabdikariin baasha sida u socotaan fahansane.
Ma aanan ahayn annagu.
Cabdikariin walaa dadna waa dad lagu shaqaysto markiiba hore laga kicinayo, dadka hore laga kicinayo ma
Yaa walaal, yaa walaal, bal ilaah baan idinku dhaariyay 90 qof aa hoosta jooge naagtaas hadday idin tiraa Garxajis baane inaadan erya erya waan salaamaya inaadan adiguna jilicsanta iska soo garan sheeg.
Naa inaadeer. War horta horta wax makuu sheegaa. Sug sug sug, naa hedhe bel sug, annagu meesha dadka u eeg dhegeyso. Caashay dhammayso. Waxaan siinayaa adaan ku siinayaa qaata.
Hayo dhamaysanaya walaal.
Ceerigaabaan ka hadlaynaa ee arrinkaa ku socda. Annaga gabadha reerkooda iyo anagu baasaboorna siinayne.
Dhamaysanaya yaro sug anaa dhamaysanaya.
Haa, daan dhameeyo.
Dhamayso adigu.
Waara sugtay Cumar Siciido.
Inanta bal inaadan Ceerigaabo waxay ka tiraan sugna bale bal ku soco inaadan arrinka Ceerigaabo gelinaya.
Dhegeyso dhegeyso. Ergaa waxaan halkan ka jooga Cabdikariim woogaya, laakiin annaga Dhulbaante waxaan u ogahay dad reer Somaliland, dad aan la kala tegayn. Reer Somaliland inay ku dambeynayaan baan ogahay, waxaan iska dhamaanayaan baan ogahay. Wax dadka la cunsuriyad la isu dhexgeliyay iyo colaad iyo nacayb iyo wixii hore loo shubi jiray in laga weecdaa rabaa. Dee dadku si dad walaalo isdhex mari kara oo wada ganacsada oo wada beerta oo wada dega inay noqdaan ma rabaa. Sida Yurub oo kaleba de maxaa dhabe jira? Waxay ana awowgaa dilay iyo ana abtigaa dilay waxaas
Okay, Ceerigaabo markaa harti baa doonaya inaad ma siinaysaa haddaa reerka tahay?
Dee adaa hore u siiyo walaal
Annagu xabad baan isla hor fadhinaa maanta, xabadaan qorigeedii ka bixin baa maanta naga dhaxayso isla hor fadhinaa.
Inaadeer ma siin inaadeer Quruxey quruxey quruxey, horta burde waa qaldan tahay magaceedu. Ma siinaysaa? Maxay tahay? Waaba deganahay magaalada annaga aba lehe.
Eeg walaa harti wuu kula degan yahay aniguna kulamaan dejin, ma fahantay?
Magaceedii see wax ka haa u sheega Caashay inaadeer.
Waad wada degan tihiin. Waad wada degan tihiin, si nabada ku wada deganaada. Nabadan la raba anigu inuu wiilidi ka dhinto ma rabee, inaad iska wada beerataan, iska wada ganacsataan, si wacan oo aroos fiican dhigataan oo idan naxdin arooskiinu ku gelin sariirta inaydaan naxdin ku seexan ayaan rabaa anigu walaa.
Qaar waraa ku salaamaya.
Leexadaana arrinta Ceerigaabaha. Cabdikariino waa saan kuu sheegay Ceerigaabo. Arta anigu wax badan baan ogahay anuu nin habarjaayo Ceerigaabo hartiga jooga labun baa u bannaan inay isaga baxaan ay beerana aadaan iyo inay halkaa nabad ku joogaan. Waa labadaasun, waa wax kale uma dhexeeyaan. Waa laba optionun. Marka insha Allah dagaal hadduu dhacona dee waa la ismudan.
Baran iyo waxa la isla tegayaa iyo bahashii meeshii waxay ahayd isha magaceedu isna Warsangeli u degi jiray, Qardho miyay ahayd, meelahaas awal ahayd ayaa la isla aadayaa. Markaa
Qoray baa ahayd.
Ninkii nabadu dhibaysuun baa laleeyahay. Garxajisna waa niman reer Isxaaqa. Dadkan niman midhmidhdeeska halkan oo Muuse cabsan oo Muuse u arkay inuu yahay nin madaxweynihii hore Somaliland, meeshu inuu nin habar awalaa uu ahaa, kii shaksi uu ahaa madaxweyne Somaliland ah. Dadka iska TikTok iska soo galayaan cidma matalaan. Reer Xisaaq way wada joogaan haddeer, anaa kuu sheegayo, waa wada joognaa. Sanaag oo dhan oo difaaca waa ku wada jirnaa. Marka baran waxa yaala dadkaa lasoo qabqabanaya kaa dadkiinu iska soo galaa dagaal.